Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray magaalada Qaahira ee dalka Masar, halkaas uu shir kula yeelan doono madaxweynaha Masar Cabdicasiis Asiisi, kaasoo kaga wada hadlayaan xaaladda geeska iyo weliba sidoo kale isbahaysi cusub halkaas lagaga dhawaaqi doono. Muxuu yahay isbahaysigu? Waxaan rabaa inaan kula wadaago wararkii u dambeeyay kasoo baxaya xaaladda geeska Afrika, taasoo diblomaasiyadda u adkeyd markaan lagu dagaalamayo dhinaca Itoobiya iyo weliba sidoo kale Soomaaliya. Anigu waxaan ahay Shariif Cabdi, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa in page-keena follow gareyso, muuqaalkana share gareyso. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goor dhoweed ka degay magaalada Qaahira ee dalka Masar, halkaasoo si diiran loogu soo dhaweeyay, islamarkaana kulamo xoogan kula qaadan doono madaxweynaha Masar Cabdicasiis Al Asiisi, kaasoo ay kaga wada hadlayaan xaaladda geeska Afrika iyo weliba sidoo kale damaca soo cusboonaaday Itoobiya ku dooneyso qayb ka mid a biyaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka socdaalay magaalada Kampala ee caasimada wadanka Uganda, halkaasoo labadii maalin lasoo dhaafay oo kaga qayb galay shirar xoogan oo lagaga hadlaya damaca Itoobiya ku dooneysa biyaha Soomaaliya. Magaalada Qaahira ee dalka Masar ayaa si diiran loogu soo dhaweeyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana loo gudbiyey qasriga madaxtooyada Masar, halkaasoo kulamo xoogan kula qaadan doona madaxweynaha Masar Cabdicasiis Al Asiisi. Masar waxay markaani dooneysaa inay sameysay isbahaysi cusub, kaas oo cadaadis xoogan lagu saarayo Itoobiya. Waxaana isbahaysigan horkici doono dalal ay kamid tahay Soomaaliya, Eritrea iyo weliba sidoo kale Masar, kuwaasi oo awood xoogan ku leh geeska Afrika marka la yidhahdo diblomaasiyadda iyo weliba sidoo kale awood ciidan. Awood ciidan ugu xoogan waxa Afrika inta badan ku leh dalka Masar. Sidoo kale waxaa qayb ka ah ciidamadeeduna aada u dagaalamaan Eritrea. Soomaaliyana luuqadaha diblomaasiyadda iyo weliba sidoo kale dhanka ciidanka ayay ka wanaagsan yihiin geeska Afrika marka la joogo. Madaxweynaha Masar Cabdicasiis Asiisi wuxuu rabaa inuu sameeyo isbahaysiga, islamarkaana kaga dhawaaqa magaalada Qaahira ee dalka Masar, halkaasi uu ku sugan yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu rabo inuu ugu yeero madaxweynaha Eritrea Asiis Afwerki. Xaaladda siyaasadeed ee geeska Afrika mar kale ayay sii sarakacleynaysaa, waxaana inta badan lagu hardamayaa damaca Itoobiya in lagu horyimaado iyo weliba sidoo kale kooxa kale oo qaatay dhexdhexaad. Soomaaliya luuqadaha diblomaasiyadda ee caalamka laga helaya ama dalalka taageeraya Soomaaliya waxay noqotay kuwan ugu sarreeya luuqad diblomaasiyadeed marka laba wadan ay isku dhacaan. Wadamo badan uu ka mid yahay Mareykanka, Ingiriiska iyo weliba sidoo kale wadamo kale oo baawarka adduunka leh ayaa taageeray Soomaaliya madax banaanideeda. Maxaa ka dhalan kala haddii isbahaysigan saddex geesoodka ah la sameeyo? Kow, Masar waxay doonaysaa in waqtigan la siiyo saldhig military gudaha Soomaaliya. Khaasatan waxay markaana codsadeen in saldhig xoogan laga siiyo gobolada waqooyi, haddii la waayana waxay sheegeen in gobolka bari laga siiyo, si Itoobiya damaceedu halkaas ugu joogsado, islamarkaana saldhig ugu weyn ciidamada Masar ee kuliya geeska ah uu noqdo magaalooyin ay kamid yihiin Awdal ama weliba sidoo kale bari. Labo, Eritrea hadday kamid noqoto heshiiskan saddex geesoodka, wuxuu xagaldaacin doonaa ama uu yaray doonaa awoodda ay leedahay ciidamada Itoobiya, maadaama xad dheer ay la wadaagaan dalka Itoobiya, islamarkaana ay fahan iyo heshiisyaba ay la leeyihiin qowmiyado kamid a Itoobiya, kuwaasoo mucaarabsan dowladda federaalka waqtigaana jirto, ay ugu horeysa Xabashida iyo weliba sidoo kale Tigreega. Labadaasiba faa'iido ayaa ugu jirta Soomaaliya. Haddii Masar la siiyo saldhig ciidan, Itoobiya damaceedu wuu joogsan karaa. Sidoo kale haddii Eritrea ay qayb ka noqoto iskaashigan, waxaa yaraa kara damaca ay doonayso Itoobiya, maadaama sheekadu noqotay isbahaysi, islamarkaana dalal waaweyn oo geeska ah, codna leh, ciidanna leh, ay iskaashi la yeesheen Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga dhur sugi doonaa khudbadda iyo weliba sidoo kale wararka uu kasoo saaro shirka maanta ka socda magaalada Qaahira ee dalka Masar.